Maalinta qorshahan uu dhammaan doono, waxaan rabnaa mashaariicda dalka aan ka samayno ilaa iyo 60,000 oo shaqaale in 5 sano soo socoto la gaaro 2029-ka, ayadoo weli loo kala jijibiyey shanta sano ee 2025-ta ka bilaabanayso ilaa iyo 2029-ka. Bahda miidiyaha dhammaan waa idin salaamay. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah sidii ka soo bilaabatay 16-kii bishii Oktoobar iyo bisha hadda aan ku jirno November, waxaa halkan ka socday qorshihii isbeddelka qaranka oo hal sano soo socday, 2024 January ilaa iyo December inuu socdo. Khaasatan howlahan ee 16-ka Oktoobar halkan ka bilowda waxay ahayd howlihii laababka ee mashaariicdii sida gooniga ahaa ee dalka inuu hormaro lagu karkarinayey, meeshii looga doodayey. Waxaa halkan lagu qaban jiray shirar waaweyn oo ay ka soo qayb galeen 25-ta wasaaradood, hay-adaha kaleenta ee dowladda, private sectorka, civil society-ga ama bulshada rayidka, iyo hay-adaha deeqbixiyaasha iyo UN-ka oo Soomaaliya saaxiibo la ah oo arrimaha mashaariicda horumarka kala shaqeeyo. Qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed oo ah qorshaha lagu hagi doono horumarka dalka Soomaaliya shanta sano oo soo socoto, 2025-ta ilaa iyo 2029-ka, ayaa diyaarintiisii iyo isku dabaridkiisii oo sanad soconaya baa halkan ka socdo. Maadaama marka arrinta laabka ay tahay, laababkii isbuucyadii laga soo shaqaynayey ayaa maanta waxaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo wixii laga shaqaynayay isbuucyadii lasoo dhaafay, ka soo bilaabata 16-kii Oktoobar ilaa hadda. Shaqo aad iyo aad u mug weyn ayaa halkan lagu qabtay. Maskax shiil iyo maskax tuujin aad u qiimo badan ayaa halkan ka dhacay. Khubaradii lagu tuhumayey inay dalka qorshihiisa talo ku yeelan karaan oo dhan baa halkan laisugu keenay. Khubaro caalami ah oo adduunyada kale nooga timid, khaasatan dalka Maleeshiya, oo 25 qofood ka kooban ayaa nala joogay bishii lasoo dhaafay ilaa intaan, ilaa iyo bishan dabayaaqadeedana way joogi doonaan. Qorshe dowladdan ama xukuumadda Dan Qaran waxay soo saari doontaa qorshe ka duwan qorshayaashii dalka laga samayn jiray, qorshe casri ah, la jaanqaadi doono duruufaha adduunyada, dhaqaala dhisidda iyo dowlad dhisidda iyo waxoo dhan annagoo qiimeynayna iyo middeena innaga gooniga noo khaaska ah. Guulo waaweyn ayaa halkaa ka soo bixi doona. Mashaariic waaweyn oo dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka dhaqaalaha wax badan ku darayso ayaa inta ka soo bixi doono. Maalinta qorshahan uu dhammaan doono, waxaan rabnaa mashaariicda dalka aan ka samayno ilaa iyo 60,000 oo shaqaale in 5 sano soo socoto la gaaro 2029-ka, ayadoo weli loo kala jijibiyey shanta sano ee 2025-ta ka bilaabanayso ilaa iyo 2029-ka. Arrimahaas horumarineed qorshe qoristiisa waxay dhammaan doontaa December sanadkan ee gabagabada ah. Waxaa inoo dhiman hal bil iyo 2 isbuuc qiyaastii. Guul weyn ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo qof kasta oo wasaaradaha ama khubaro kasta oo wasaaradaha ay soo direen, madaxdii wasiirada ee halkan imaanaya ee maanta ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada dhan ee wada imaadeen, agaasimayaashii guud, xogayaasha joogtada, la taliyaasha wasiirada ee aqoonta u lahoo dee bilihii lasoo dhaafiyo dhan safaradii inaan ka joojinnay shaqadooda gudanaya si guusha qorshaha ay qayb ugu noqdaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo bahda miidiyaha oo inta shaqadan ay socotay oo dhan garab taagnaay, baahinayey, shacabka Soomaaliyeedna gaarsiinayay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu bogaadiyo una ma taqaannaa mahad celiyo tiimkii sida khaaska ugu shaqaynayay ee wasaaradda qorsheynta hogaaminaya, agaasimaha guud Mowshire, iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha tiimkii uu hogaaminaya Cabdirasaaq, intii tiim oo la shaqaynayso khubaro ah. Iyo si khaasa waxaan rabaa inaan ugu sii mahad celiyo tiimkii khubarada ahaa sida khaaska ah u hogaaminayay oo hogaaminaya coordinatorka National Transformation Planka Cabdi Cusmaan iyo la taliyaasha oo qof kastaba bilarada hogaaminayeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya qof kastoo role ku lahaa arrintaani. Waa sharaf iyo karaamo iyo magac inaad qayb ka ahaatid qorshaha dalkaada uu ka hormarayo 5 sano soo socoto. Waa qofkii nasiib lahaa fursaddaas helo. Waan idinku wada bogaadinayaa, aadaan u mahadsan tihiin. Howlwadeennada qof kastaba levelka iyo qaybta uu ku lahaana aadaan ugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo iyo bisha iyo barka noo dhimanna inaan si wada jir ah qorshe qoran, dhammaystiran, qaabaysan, qarashaysan inaan soo saarno insha Allah, kaasoo hagi doona dalka Soomaaliya 5 sano soo socota. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet Iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#